Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagayaa xogo sir ah oo laga helay kiiskii qaarajinta ahaa ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo arrinkaa ka hadashay, cadaysana xogo uu hore u baahiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Goorta la qafaashay ama markaasi la afduubtay oo kol hore taariikhdaas looga boon sheegay ayaa hadda la saxaya. Qodobkan ayaan isdul istaagi doonaa ee daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog cadaynteeda wadata haddii eeba uu raalli ka ahado. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaa. Qeybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada adiga oo markaasi like saarayo barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka oo ah pageka iyo Facebooka Nuxurka Wararka. Hagaaga, haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah, kaas oo kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu si degan u faahfaahiyey qaabkii loo waayey sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay 26-kii Juun ee sanadkii hore 2021, iyada oo maqan ilaa iyo haatan, islamarkaana warar kala duwan laga baahiyey. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo horey uga mid ahaa hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waraysi dheer uu bixiyey waxaa uga hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan taliska hay-adda NISA iyo shaqooyinkii ay ka qabteen intii markaasi ay maamulayeen. Yaasiin oo u waramay SMS Somaali TV ayaa shaaciyey xog ku aadan shaqadii hay-adda NISA, gaar ahaan sida ay ugu lug lahayd arrimihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, kuwaa oo lagu tuumayey. Xildhibaanka oo mar soo noqday kusimaha hay-adda, marna ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka, ayaa sheegay in NISA ay sideedaba mas-uul ka tahay amniga qaranka guud ahaan dalka iyo dadka, islamarkaana aysan jirin shaqa u gaar ah oo loo gooni yeelay. Horta hay-adda waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka, meesha booliska amniga gudaha uu mas-uul ka yahay, militariga xuduudaha mas-uul ka yahay, asluubta xabsiyada iyo dhaqan celintu ay mas-uul ka tahay. Sirdoonku wuxuu mas-uul ka yahay dalka iyo dadka oo dhan. Shaqo gaar ah oo cayiman oo uu leeyahay ama leeyahay shaqadaas ayay qaban hay-adda nabad sugidda, shaqo kale ma qaban karto ma jirto, ayuu yiri xildhibaanka oo sharaxayay shaqooyinka hay-adda. Farey ayaa qiray in hay-addu ay la shaqaynaysay hay-ado kale oo dowladda, islamarkaana taasi ay ahayd isku filnaan ay gaartay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan leeyahay marka hay-adda nabad sugiddu haddii dowladdii oo dhan ay ka shaqaynayso oo wax waliba isku filnaansho iyadu ay gaartay, hay-adihii kale ee dowladdu ay ka shaqaynayso, waa sax, waana muhiim, waana waajib in hay-addu marka ay hagaagto in ay iyadu hagaajiso, ay sabab u noqoto kuwa kale ee hay-adaha dowladda ah, ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray in xilligii ay joogeen taliska ay ku dadaaleen in hay-addu ay noqoto mid sirdoon, wuxuuna sheegay in sababaha looga soo horjeeday ay ahayd keliya mid lagu colaadinayay shaqada ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hogaankii xilligaa joogay waxa uu ka shaqeeyey hay-addan inay noqoto hay-ad sirdoon, hay-ad iyaduna dhisanta, hay-adihii kala dhista. Waa waxaa marka lagu colaadiyey arrinkaas waxay ahayd awoodda intaa la eg, ayuu yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo hogaankii hore ee NISA loo haysto eedeymo culus oo ay ka mid tahay kiiska Ikraan Tahliil, walow Yaasiin waraysigiisa uu kusoo hadal qaaday arrintaas, isaga oo ku adkaystay in ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi xarakada Al-Shabaab. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa sheegay in Ikraan Tahliil qaarijinteeda ay markaasi dusha saaranayso Al-Shabaab. Uu sheegay in ay markaasi qafaasheen kadibna ay dileen.
Sababta ay u qariyeen ama markaasi u dafireenna ay tahay in ay abuuraan xasaasiyad ka dhex bilaabata hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Yaasiin uu sheegay, islamarkaana carabka uu ku adkeystay, in markaasi kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ahaa mid markaasi soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana si aad ah isha loogu eegay. Kusimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Yaasiin Farey, ayaa markii ugu horeeyey u waraysi bixiyey. Waxa uu ka hadlay kiiskan dilka ah ee markaasi ama maqnaanshaha ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Yaasiin Farey ayaa ku adkeystay in Ikraan Tahliil ay dileen Al-Shabaab, isaga oo sheegay in arrinta ay ku ogaadeen baaritaan uu sameeyey intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in markii Ikraan la waayey uu taliye ka ahaa nabad sugidda gobolka Banaadir, halka Fahadna uu dalka ka maqnaa, sida uu sheegay, kadibna isaga loo xil saaray in kiiskan uu baaritaan ku sameeyo. Sidoo kale Yaasiin Farey ayaa ku celceliyey in kiiska Ikraan Tahliil la siyaasadeeyey, balse faylka baaritaankii la sameeyey ay yaalaan xarunta NISA iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ku wareejiyeen. Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey oo la hadlayay isla TV-ga SMSS ayaa ka hadlay ciidamada tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, kuwa uu sheegay in faahfaahin badan uusan ka hayn markii laga reebo in dalka ay tababar ugu maqan yihiin. Waxaan ciidamada qaranka kusoo dhex jiray 13 sano oo dalkan usoo dakanoobay. Hadda waxaan ku biiray baarlamaanka. Waxaan soo noqday taliyo degmo, taliyo qeyb gobolka Banaadir ee NISA iyo taliyaha guud ee hay-adda NISA. Weligay gacantayda amar aan bixiyey ama aan ogahay laguma dhibaateyn qof Soomaaliyeed. Waxaan dalbanayaa cafis guud, ayuu yiri xildhibaan Yaasiin Farey. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo wax ka tirsanaysa uu la soo wadaagi karo, isagoo cafiyey qof kasta oo wax uusan ogeyn ku eedeeyey ama ku nabay. Haatan wuxuu sheegay inuu xoogga saari doono dhanka hagaajinta shuruucda dalka, maadaama uu noqday xildhibaan isaga mid ka mid ah uga mahad celiyey saraakiishii ama mid uga mahad celiyey saraakiishii lasoo shaqeeyey. Geesta kalena, isla kiiskan iyo arrintan hay-adda nabad sugidda haddii aynu u dhabagalno, xoga soo baxayay ayaa kol hore sheegayay in Mahad Salaad uu qaaday tallaabooyin markaasi lagu baadigoobayay cadaaladda sargalaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo laayahay ilaa iyo haatan meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Mahad Salaad tallaabo ceynkii ah ayuu ka qaadi karaa arrinkan haddii markaasi uu dhabagalo? Iyada oo taas ay si aada u taagneed ayaa haddana waxaa mar kale soo furmay oo markaasi jawiga bedelay waraysigan uu bixiyey xildhibaan Yaasiin Farey. Geesta kale waxaa hadashay hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo la laayahay muddo sanad ah. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa ay ahayd madaxa internetka ee hay-adda. Waxaa sidoo kale ay la soo shaqeysay maamulkii gobolka Banaadir oo majaraha u hayay, Rabbiha u raxmadee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo qudhiisa lagu dilay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo ilaa iyo haatan baaritaan rasmi ah aan lagu sameynin sida uu dhacay, inkastoo la sheego inay isqarxisay gabar ka shaqeynaysay xafiisyada kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir midkood, gaar ahaan kan baahiyaha gaarka ah. Hooye Qaali waxay caddaysay in markaasi uu dhowr jeer la soo xiriiray Yaasiin Farey, islamarkaana uu siiyey laba warbixin oo kala duwan, iyada oo arrinkaasi ay ku qasabtay in ay ka shakiso islamarkaana eed weyn ay dusha ka saarto. Yaasiin Farey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hooye Qaali Maxamuud Guhaad uu la xiriiray dhowr jeer, islamarkaana ay is ogaayeen oo ay iska warqabeen, laakiin kiiska gabadhaasi la siyaasadeeyey. Warbixinta guud ayaa waxay kusoo afbeermaysaa in weli aan raq iyo ruux midna lahaynin halka ay ku maqan tahay sargaalaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taasoo la waayay 26-kii Juun 2021. Haatanna waxaa la marayaa Juun 2022, sanad maalmala ayay maqan tahay gabadhaasi, lamana oga meel loola dhaqaaqay.
Inkastoo dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab ay u gacan gashay, Al-Shabaabna dhankooda ay beeniyeen. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Nabaadeeno.